Qofkaas waxa uu arkaa disgusting, meesha ugu xumeeda uu arkaa. Kaasna xitaa in bulshada Soomaaliyeed lagu dhex daayo 100% qalad waayo, ma lala sheekaysto. Maxamed, ku soco.
Wallahi horta waa xanuun qofka videoga laga sameynayo ayaana dareemi kara dhibaatada ay leedahay markii adiga lagugu dhegan yahay especially. Waa xanuun. Qofka waxaa laga yaabaa inuu depression ku qaado, inuu ku hashaa dhici karto, maxaa yeelay commentiga dad waxaa jira oo indhala oo commenti bisinka iska qoraayaba, qofkii dee oo rasmiga ahaa ba tushuush ku furmaya xataa. Yacni waxyaala qaar wuxuu arkayaa maskaxdiisa aan qaadanaynin, mafahme? Marka waa xanuun, aad iyo aad ay xanuun u tahay. Taasoo kale wax la taageera ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Qofka video laga sameeyey unbaa gara kara yani xanuunka ay leedahay, waa dhibaato. Marka ma tashkiilin lahayn, mana dhiirigelin lahayn aniga. Gabar haddii mar ay dhibaato ku dhacdo, wiil iyo gabar labadaba way khaldamaan. Wiilkana wuu khaldamaa, gabadhana way khaldantaa. Ma khaldamana waa Ilaahay. Haddii labadooda khalad ka wada dhacay, waa dhalinyaro. Yacni khaladkan qof walba uu khaldamaa, khaladkan waa laga soo noqdaa. Khaladkii haddaa sii faafisid oo public aa ka dhigtid, aa isku daydid dadka inaa ceebeysid, xoogaa ceebtooda banaanka keenta, waa fadeexo, wax fiicanna maahan. Aniga taas ma waani lahayn, mana dhiirigelin lahayn. Qofkii sameeyana hala dilaariyo lahayo.
Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxyaabaha oo waxyaabahaas camal looga keeno labay u kala baxaan. Waxay u kala baxaan: mid waxa waaye ayadaa waxay tahay careless oo waxay rabtay suubinaysaa. Markay qof wax u direysana iyo qofka kalena baa ka kala fiirsanayso, qofay trust siinaysaa adigi because magaaladu kula jiraa, asna wuu iska baashaalaa, ayadna waa iska baashaalaysaa. Laakiin 95% gabdhaha waxa u geysta dhibkaas waxa waaye jaceyl ama qof ay aamineen. Okay, jaceyl ama qof ay aamineen ah wuxuu ka qaatay advantage. Advantageka oo ka qaatana, maadaama xilligaas lagu jiro xilligii farxadda ee ahayd, xilliga wax walba sensitive-ka yihiin, qosolka ay yihiin, xiisaha lagu jiro, ah, baby saanaa sameynayna, saasaa sameynayna, meeshaana degeyna, hotelkaana degeyna, wax walba beautiful kugu yihiin. Then because ma aada ka fikirin tomorrow waxaa kaa dhici kara, ma aada ka fikirin. And then gabadhii saasaa video looga duuba, video waa la daadaawanaa, wiilkii video waa delete gareeyuu leeyahay, meel uu ku save gareysanaa, dadkaa keligay noqdaa daawanaa, adaa kugu soo xasuusanaa, something like that. And then the next day, boom, video wuu qarxay. And then ragga Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: gabadhan maxaa ku dhacay? Nin ajnabi maxay u aaday? Maxay dharka u siibatay? Maxay u qaylinaysaa? Maxay u waalanaysaa? But I believe aniga gabadhan meesha joogta ninaa gaarsiiyey for the first place. Markii kowdii hore magaaladan ay soo gelaysay, waxaan ay bilaabaysay, gabar walba meesha joogta ninaa gaarsiiyey. Fiiriya, gabar kasta social media ku jirto, ama jirkeeda waxaa kusoo sameyso, ama jirkeeda ha gado, ama yeesa gedin, ama video ha laga keeno, wax walba markay gabadhu afkeeda furto, ninaa saas igu sameeye leedahay. Ma fahantay?
Sax, taas been maaha.
So realityga haddii laga hadlo, every problem oo maanta wadankeena ka dhacaya ninaa sameynooya. Gabdhaha waxa la sameynooya ninaa ku sameynooya, naagta qaylinaysa ninaa ku sameynooya, naagta iscadaynaysa nina isku cadaynaya, naagta wax sameynaysa nina, mid iscayilinaysa, kaniina laqaysa ninay u sameynaysaa. So dee nimankiina waa wax mentally maskaxaan u xanuunsan. Dee gabadhina qofka isku diyaarinaysa maba ogaba ninka nin jirana isku diyaarinaysa. Tactica, soo dhawow.
Soo dhow, saaxib.
Teeda kale, dadku waxyaala qaar yay aaminin, adduunyadii way horumartay.
Tactical.
Artificial intelligence yaa soo baxay hadda. Yacni daqiiqad ah waxaa lagu keeni karaa adoo qaawan, adoo wax walba lagugu sameynayo, adoo wax walba oo dee aa is leedahay waa run aa dhaaranaysa xitaa marka lagu hor keeno aad jirto. Waxyaalaha qaar ha aaminina. Dadku hadday laba qof ay isku dhacaan, qof xanaaqsan, wax walba ka suurtooba inuu Google-ka galo oo waxal AI soo sameeyo, public keeni karaa, ouna is oysiin karaa weliba. Waa fahantaa Malena marka dadku way aaminayaan.
Maxamed. Maxamed. Maxamed, laakiin adiga mid ha hilmaamin.
Eh.
Artificial Artificial brother filter ma qabo, ma fahante?
Baliil baliilo hal markiisa. Ah.
Waa sax, filter ma qabo.
Niyo Maxamedow iyo ani horta ulajeed Ulajeedkaan leeyahay wuxuu yahay, ma taqaannaa, Lil Baliilow.
Ah. Artificial videogiisa.
Horta waxaa xaqiiq ah inay aniga gabar ila dhalatay, waxaa xaqiiq ah inay anigu gabar dhalay, waxaa xaqiiq ah inay gabar i dhashay, ma fahanti? Nin raga oo aqligiisa joogo oo macnaha ragnimo wax lagu sheega haysto, gabar wax kama sheego, inuu wax ka keeno iska dhaafo, wax kama sheego. Haddana hadda waxaa aragnaa rag dhalinyaro ah oo public figure ah oo TikTokna joogo. Hadda TikTok wax badan baa ku halaabay. Lil Baliil, nin Kenya soo maraa tahay. Kenyana inta badan waa dad jaamacada.
Ma fahanti? Reer Kenya ahay aniga. Dadka Kenya ka imaada dadka kale way ka bisil yihiin, wayna wax ka faham badan yihiin, ma fahanti?
Ah, sababtoo video ka haystaa.
Kenyaanka waxay dhihi jireen "tumeiva", ma fahantaade? "Tumeiva, huyu msichana ameiva", ma fahantaade? Marka hal dhiboo had marka aan arkayaa jirto, dadkan qolalka soo furto ama dadka caanka ah waxa ay sameynayaan dhagahii isqabanayaan sidii xertii oo kale oo addumi jirtay, way iska qaylinayaan. Marka hadda waxaa dhacda sometimes oo tiro badan ay dhacday oo ugu dambeysay xalay gabar been laga sheegayay. Hab jirtoba ama ha dhacdo ama yaysan dhicin, wax problem ani uma arko. Waa gabar meel walba ay gaartana waxaa gaarsiiya nin, sida xaqiiqada annaga isku wada raacsannahay. Laakiin dhibka jira waxay tahay, horta nin aniga gabadhan geedkeeda daboolkiisa ma ihi, tooshkana ma haynin, hoteelka la joogin ani ma joogin, mogtahay? Qofaa intuu imaado publican imaado buu wuxuu rabuu iska sheegayaa. Marka waa xaqiiqa mid hadday aad tiri hadday walaasha ahaan lahayd bal fiiri, hadday eedada ahaan lahayd bal fiiri, hadday hooyada ahaan lahayd waa marka Lil Baliil macnaha baashan waxaan kusoo qaatay waxay tahay gabar hadda waxaa jirto xalay ilaa maanta lagu wada dhegan yahay oo waxba aysan samaynin dee, waxba without reason.
Ani hadda soo niraga ahay waa kula hadlaya, soo maha? Aniga laftirkeyga hadda tan yar oo ma aqaan caman waaweyn midkoo doqon shuluq ah magaciisa Max Shariif maa lahaa. Video sawirkeyga video soo qaatay, kadibna wuxuu dhahay Lil Baliil dadka videoyaasha laga hayo waxaasuu kamid yahay. So sometimes in been lagaa sheego wax weyn ma ahan, laakiinse dadka Soomaalida waxaa rabaa inay mid ogaadaan, okay? Middaa raba inay ogaadaan waxaa waaye, haddii social media aa gashid, followers aad heshid, public figure aad noqotid, public figure followers badan heesta noqo ama mid yariis heesta noqo, laakiin haddaad social mediaha aad soo gashid, adigana diyaar waxaad u noqotaa inta qof oo ku taqaana ama ku baratay inay ku falanqeyso, inay xeeto magacaaga isticmaasho, inay been kaa sheegto, inay run kaa sheegto, inay followers ku siiso, comment ku siiso, wax walba adiga negative iyo positive ba in lagula daba taagnaado diyaar u noqo, okay? Dad badanoo waxaa jira aadan waxba ka sheegi karin. Haddaad wax ka sheegto, qofkii dhiiggiisaa kacaayo, wuu kululaanaa. Then waxaa leedahay dee public figure maxaa u noqota marka meesha maxaa kasoo doonta dee wax lagaa sheegi karin? So gabadha wax laga sheegayo 100% aniga waxba muu arko, as long ayadu diyaar u tahay social media ee soo gashay ayadu inay meeshaas waqtigeeda ku qaadato ama caan ku noqoto, caannimaday ka tahay ay kamid tahay, caanay kusii noqonaysaa, wax weyn maahan taas. Haddii aadan rabin in lagu falaqeeyo, wax lagaa sheego, dee social media adna waxaa ka noqotaa daawade ka noqo, sawir cartoon profilkaaga saaro, followers cidnaha weydiisan, video iska soo duubin, daawade ka noqo. But as long as video soo duubaysid, followers Views aad raadinaysid, adigna jiisa lagaa dhigaa wixii la rabaa.
Jiisa lagaa dhigaa, ma lagu qoslaayo. Aad weyn ciddaas waxaan kuu samaynaysa male.
Marka waa inaad noqotid public figure nolosha saxda ah oo qofka caanka ku nool yahay, waa inaad adigana ku noolaatid oo diyaar u noqotid wixii lagaa sheega aa aqbashid. Yeah?
Haddii kale eber eber kusoo baxayso.
Yeah, because haddarta aniga saan aa kula hadlo, guriga jooga, familkii video iisoo diraya, war video lagaa haya la sheegaya maxaa waaye? Laakiin aniga
Taasna mid aan kaa dhaho, Lil Baliilow.
Saacadan aan kula hadlaa culeys uguma heeso, but I don't care.
Mid aan kaa dhaho taas.
Dayale, ma fahanti?
Fiiri.
Yeah.
Nina markuu social mediahan soo gelaya wuxuu aaminay meeshaan shaashad to shaashad waaye, cid ku arkaysa ma lahan, waxaa rabtidaa samayn kartaa. Day of the day cid ku heli doonto hab yaraatee ma jirto. Markay kaa yara dantaba Cabdisamad iska soo qabso, jiis ka dhig, khalaas, wabilaahi towfiiq. Marka teeda kale dadkaa la fiirinayaa, yaa views ku dhex jira, yaa cabsi cabsi ah, yaa dab ah, yaa magaalada ii shidi kara aa leeyahay. Mugti kow qofku uu qiimeynaya intuusan videoga sameyninba. Marka ishaartaa kugu dhacday, ninkaasna wuxuu kala ogyahay ma lahan. Walaahi thumma ummi waaye, wax uu kala ogyahay hab yaraatee ma jirto. Faatixada salaada lagu tukado haddii uu yaqaano nasiib uu leeyahay, ma fahantay? Marka qofkaas kale looma joojiyo landheere.
Kan anigii heestaya.
Haa.
War ku socaalle waa u sheegareeye be ha loo daawade storydeeda.
Asi intaasoo rabaa dee, yani at least attention yar hel.
Dhigay videogan kala kiciya dhaa asxaabyaale, videogan meel dheer hala gaarsiiyo, ninka wax weyn uu ka hadlayo.
Hadde ase intaas waa rabaa isaga, ma fahmay? Intiisana uu helay. Yasmiin adag ku salaama, intuu rabay intaas ahayd, wuuna helay, ma fahante?
Ma brother, aniga
Midda kale nolosha hadda fiiri, qof in laisku qarxiyo wax caadiya waayeba, wax weyn hadda saa usii weyn.
aniga Maalinta aniga magacayga ay isticmaala Liil Baliil baxaya aan diyaar u ahayn lee falaqeeya, ma fahanti?
Hamiyaa gale asiga marka uuna ka faa'iidaystay, ma fahamtay?
Haddii aanan diyaar u ahayn in la falanqeeyo iyo waxaas dhan, dee social media ma soo geli lahayn marka hore. Social media markaa soo gelaysid, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaa maskaxdaada caafimaadkeeda ka tali kartid oo aa aragtid marka social mediaha xaaladiisa maskaxda kaa waalayo kugu xunta inaad ka fogaa kartid, markii energy aa u haysid aad soo laaban kartid, inaad markasta noloshaada miisaan ku samey kartid oo adiga markasta wax kasta balance aa ka dhigi kartid, ma fahantay? So So aniga taas been kuma sheega, wax ay iga bedeleyso ma jirto, wax ay rafaad igu hayso ma jirto.
Aad iyo aad.
Keliya waxa ogahay waxa waaye midaa shalay i aqoonaya baranaya followersku igu soo daraadhaan keesku u xiran yahay. Ah?
Teeda kale, fiidiyoyaasha lacagaa lagu kordhiyey. Mid aan ku fahansiiyo, saddex jibaara laga dhigay. Markii qof Lil Baliil oo kale sawirkiisa markaan arko, ani waa istaagaa. Dee fanaan weyn oo haddee bulshada maanta aad u taqaano, nin la jecel yahay, lagu xiran yahay. Dee dabcan markaan sawirkiisa arko, at least 3da second ugu muhiimsan videoga waa haystaa, ma fahmaysaa? Waa istaagaya, waxaan leeyahay, horta maxaa lagu haystaa? Dhegeyso videoga. Marka qofkaana ma ka bilaabayo meesha muhiimka ahayd, xoogaa uu dheereynaya. Dheereeskaas asaga dana ugu jirto, maadaama lacagta saddex jibaar laga dhigay oo hadduu iska hadlayo aan la daawanaynin, laakiin sawirka Lil Baliil markuu kor u saaran yahay si fiican loo daawanayo. Ninka uu kugu qadeeyey dhaafa qadeeye.
Waraha aqligaa bay ii sheegtaba, aniga wax kasta copyright ku xirta, videogiisa copyright ku xiran, lacag tanaa soo qaadana.
Ha, why not? Anoo hadda qof iiga xirtay oo caan ahee, fanaan ah iiga xirtay, codkayga xiran hataa wax kale iska dhaaf.
Anaa ku xirta, lacagta hala wada sameeyo suga.
Wallahi kaftara malaysaa wallahi.
Hadduu rabana
Bulsha adaa ku salaama.
Soomaalida waxaa sida xagga lacagta way iska xasidaan, ma fahamtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hadduu rabana wax madow usoo sawira, fiidiyaasha loo sameeyo.
Acuud, acuud, acuud.
Lacagta wada sameynaynaa.
Marka hadda wallahi kaftana malaysaa, lacagta wallahi zaa'idaa loo kordhiyey. Awal mataqaana halka video waxaa laga yaabaa inaa $20 ka samaysid. Hadda laakiin saddex jibaar markii laga dhigo, dee already $100 camal inuu noqdaa laga yaabaa halka video, ma fahmay? Markii $100 uu noqdo, Liil Baliil markuu sawirkiisa saaray, marka video dhowr boqol uu shaqeynaa, ma fahamta?
Ya.
Ilan attentiona meesha yaalo. Videogan waxaa loo sameeyey oo laga rababa attention waay. First 3 second ko way gadan tahay. Mid waxaa jiro track iska saaran oo waxaas waqti aan u haynin oo sii dhaafinayo ama scrollka taabanayo, ma fahmay? Laakiin dad oo attention u hayo arrintaas waxaasoo kale xiiseynayo.
Yo, laakiin aniga intiina meesha saaraanaa su-aal idin weydiinaya, saaxiibyaalow.
Ku soco.
Adduunka social media waa la wada isticmaalaa. TikTok annaka ma anaa hagaajin, dad kaalaa soo hagaajisteen. Instagram sidoo kale, Facebook sidoo kale, YouTube sidoo kale. Adduunka social media qofka hadaa aragtay Mr Beast iyo KSM aa la dhahaa iyo Logan iyo way badan yihiin youtuberyaasha adduunka waaweynka, sida tiktokeryaasha ayakana way badan yihiin, Khabiib iyo way badan yihiin. Waayo anaka social media Soomaalideena markaan nahay waxayna uga dhignay saddex nuuc oo keliya: naag la duubaayo ama xeeto ayadoo isoo duubayso hees ku dheeldheeleysa, qof xumaan falanqeynaya iyo mid xumaantii soo daynaya iyo kuwa qabiilka hadlaya. Wax kasta oo Soomaalida social mediaha Soomaalida qaybtay ka isticmaasho, haddii adduunka kale loo fasiro wixii Donald Trump uu sheegayay oo ahaay Soomaalida IQ-gooda aad u yaryahay, waxay noqonaysaa run. Why? Because social mediaha dhan waxaa kusoo gudbinaa negative oo keliya, wax positive ee Soomaali social media dhan ma lahanba. Inta af Soomaali ku hadasha, say wallahi ma sheegay, inta af Soomaali ku hadasha kulligeena waxa u malaysaa inaa caafimaad aanaa qabinba, aanaa waalana, maskaxda aan ka waalanahay.
Hal qof oo positive ka hadlaya ma arkaysid, ma aragto?
Hal qof oo positive soo gudbiyey. Fiiri hadda taday, waxaa jira wax la yidhahdo, fiiri TikTok Shop ya. TikTok Shop gabar aa qaana Jarmalka joogto waxay ka sameysay 2.3, 2.3, no, 23.2 million euro ee ka sameysay TikTok Shop bis ya.
Way ka sameynaya, ka badan baa laga sameyn karaa, si fiican, sax waa.
Hadday fiirisid, waxay wadataa 7000 oo followers ay wadataa.
Aad iyo aad.
7000 oo followers wadataa ya. Waxay sameynaysaa alaabtay dalbanaysaa, sample ahaan u dalbane, sample ahaan markay u dalbato alaabtaa loo keenaa, ayadaa ku Ayadaa ku labisanaysa, video isaga duubaysa, waxay leedahay alaabtana maanta helay.
Way xayeysiinaya iyada.
So kaba soo qaadba hadeertaa ya. Maxaa oday kaartaa wuxuu wataa jaakad. Oday kaarta jaakada uu wato aniga waa ka helay, aaday u qurux badan tahay. Okay, kadibna wuxuu dhahay jaakadan mujeedaa, video duubo, jaakadan mujeedaa, haa, waxaa ka bixiyey $11.
$11 ka bixiyey. Haddaa rabti inaad baratid, linkigaana ka gadan kartaa. Qofka marka linkiga ku dhufanaa, jaakadiyo meesha ka gadanaa, oda karta percentagekiisa meesha u gelaya. So video hadday daawato 1 million ee kaa gadato 10,000 oo qof, lacagtii adduunkaa ka sameysay.
Aad iyo aad. 2,000 bis haddaa, 2,000 oo qof, 10 dhan waa badan tahay. 2,000 oo qof oo min $3, min $4 ay kugu jirto, waa qadaysadee. Adigu ma dadkaad dilay intaas kadib?
Waa qadaysay, waa qadaysay. Marka anig
Mentalitygaas annaga ma hayno. Teeda kale, sheekhyada ma arkin oo cabanayo, culammada cabanaysa ma arkin oo fiidiyaashooda lama daawada dhehayso.
War culummada War culummada laftirkooda beentood waa niyo waxay sheegayaan niyo wax ka jira male.
Because dadkaana mentalitygooda wuxuu ku dhisan yahay lo lo korayso, dibi dibi boodaayo.
So anyway,
The mentality ay haystaan waa kaas.
Fiican Balilo, waxaan malaynaa dhammaanteena inaan weydiisay.
Anyway.
Nin walbana fakarkiisa markuu ka hadlo, ani ahaan de waxaan u arkaa Soomaalidu inay sii hadafkooda iyo ujeedkooda uusan meel dheer jirin oo uu yahay kaliya niman nin kasta oo maanta follow haysto ama caana ama public figure ah oo bulshadaas ku dhex jiro, just de wuxuu u arkaa uu meesha wax ka raadinayo waxa waaye kaliya meesha views ku jiro, in maanta dee reer qabiil qabiil ku duulay, gabar lasoo qarxiyey, intaasaa macnaha views iyo magac iyo maamuus loo arkaa. Soomaalidu midda kale waxyaabaha ay ku andacoodaan marka hadda su-aashaas oo kale ay weydiiso, 80% waxay isku raacayaan, waxay kuleeyihiin annaga adduunka waxyaabaha noocaana oo business ahaana maba lagaga aqoonsanaba oo buy online maba garanayo kuleeyahay. Qofka sidaa weydiisi, qof kale wuxuu kuleeyahay sida dadka maxaa la dhihi jiray waxyaalahaas ma garanahayo sida dadka looga hadlo. 80% dhalinyar badan waxaa jirta caana oo hadda aniga waxay ila soo xiriirayaan, waxay kuleeyihiin niyow TikTok viewskii baa naga damay maantay, bomba la qarxiyo ii sheeg meel oo wax laga bilaabo, yaa suuqa ku jiro, yaa taagan.
Shaafici, hamar hal saxaaba kaa dhex galo.
Sida
Aan kaa dhex galo hamar sax raal saaxiibo. Arrintaas waxaa kaa dhex geli rabaa oo viewska. Okay, why anaka views anakoo raadinayna ay wax weyn u samey wax xun ama negative ee aan u sameynayna, ayadoo viewskiiba uu free yahay oo meel gooniya yaallo? Meesha Soomaalida viewska hesho views lama dhaho. Okay, dadka qabiilada falanqeeyo dhan haddaad daawatid fiidiyaashooda, 300 ama 200,000 ama 100,000 ama 400,000, adada u badato 1 milyan ilaa 2 milyan bis ha daawata. Okay, viewsku wuxuu ku xiran yahay waxa waaye talentigaaga iyo waxaa dadka usoo bandhigaysid. Accountigaaga waxaa laga rabaa inaad ka dhigtid accounti oo qofka biniaadamka markuu soo galo oo faa'iide ka helayo: kow, inuu ku qosli karo; labo, in xeeto message fiican aa u gudbi kartid; saddex, waxyaabo badanoo waxaa jirta views laga sameeyo adiguna lacag aa ka sameynaysid. Viewska micnihiisu waa maxay? Marka adigu aa haysato 3 milyan, 4 milyan oo qof ay kugu xiran yihiin, laakiinse magaalada markaa maraysid xaloo dhan aa soo jeeday, indhahagii hoostoodii madoobay noqdeen, duruufaa kaa muuqata, wax ma qabsatid, wadankaa joogto waxaa ka qabsata ma jirto, nololaa haysta ma jirto. Haddaa wadankii aadid nolol fiican ma ku noolaa kartid, asxaab inaa ku duldegtay noqonaya, vacation ma aadi kartid, hotela leedaa ma kiraysan kartid. Tusaale ahaan hadda hadaa ku safiiri dhalinyarta Soomaaliyeed 99% haddii ay baxaan, Maxamed Noowi maqloya umalaynaa, haddii ay baxaan ee wadan kale vacation ahaan u aadaan, wadan kale hadday vacation ahaan u aadaan, see usii socdaan dhalinyaro kale ku degaan. Ma arkaysid nin dhalinyaraha Soomaaliya intoo qabto Thailand intoo tago, xeebta intoo jiifto, soo raaxeysanayo, nolol soo qaadanayo, ma arkaysid. So viewskii aa la raadinaa, magac xumaa la wataa, qof walba afkiisa wasaqa kasoo baxeysa, xeeto wejigiisa markaa fiirisa qaabdaraa ka muuqata, locationkoo fadhiyo, meeshuu fadhiyo, liveka uga jiro, video uga jiro, haddaa fiirisatid meel munaasab ma ahan. Mid baabuuru ku jiraa, mid derbi yaroo warqad ku dhejiyo oo fadhiyaa. War haddaa aragtid ayaga dhan waxa waaye disgusting waay. Magaca Soomaalida dhan ee waxay u isticmaalayaan si aad iyo aad u qaldan oo fool xuna u isticmaalayaan. So dhalinyarta Soomaaliyeed kuwooda ka xun waxyaabahaas waxaa laga rabaa sometimes in markasta ay live soo galaan ee dhalinyarta ka baraarujiyaan ee dhaha, "Yo guys, this is wrong, 100% saa qalad waay. Dadkan keliya magacooda ma xumeynayaan, anaga keenana way xumeynayaan." Hadda kor waxaa igu dhacdaa ku sheegayso meel shaqaa ku jiray, true story waaya.
Nin dhallinyaraha oo meesha shaqada igula jiray oo Afghanistan ah aa u soo ordayay oo wuxuu ii keenay videoga Istaahil oo gymka ay ku jirto ee cunayso shawaarmada. Bro, serious, been kuma sheegayo. Wuxuu ugu dhahay, "Luuqaday ku hadlayso ma taqaanaa?" Markaasaa dhahay, "Sug." Waa dhegeystay, ma aqaaniyaa dhaa, waa inkire. Waayaa u inkiray? Because qofkaas wuxuu iila soo aaday, ninkaas Soomaali ahaan uu iila soo aaday. So dadkaagii markay disgusting yihiin, magacaaga si qaldan ay u isticmaalayaan, sababto eh magaciisa ma isticmaalaya, magaca Soomaalida u isticmaalaya, magaca qabiilkiisu isticmaalaya, magaca jufadiisu isticmaalaya, dowlad goboleedkiisu isticmaalaya. Waa uu hadlaa, uu leeyahay dadkayga difaac uu leeyahay. Maxaa dad difaacaysaa? Adiga oo ceer meel ka sugaysid, adigaa subax kasta warqad kuusoo dhacaysa, shaqa aad lagu dhahaa, adiga xaaladda kugu xun tahay. So realityga laga hadlo, waxyaabaha camal markaa maqlaa, neerfaha dhan ayuu kaca, madaxa ay xanuuna wallahi, sababto dhalinyartana disgusting waa wallahi ya.
Leo, mid aan kaa dhaho, dad waxaa jira oo dad la'aan ah, aan dadba lahaynba, laakiin social mediaha dadka iska gadaya, isdareensiinaya inuu dad leeyahay, dadoo asaga lahayn isku dhejinaya si aan loo dhihin dad ma lihid. Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmaya.
Yani halahaas wuxuu ka cararaa nin oo iska cuqdadaysanaa jira, dhalinyaronimada aanan aqoonin, qurbaawi aanan ahayn, iska reer baadiye ah, aqoon aanan lahayn, tacliin aanan u bilownayn, thumma ummi ah, tiisa u yaaban dhalinyaradu marka fawaaxish ku abuuraa. Ma fahmaysaa?
Dad aan lahayn maxaa ka wadaa marka?
Yacni dad waxaa jira oo haddaa fahansanta soos, haddaa taqaanid, anoo kor kuu maraayo.
Ha.
Hadda anoo kor kuu maraayo, yani 30-ka sano lasoo dhaafay dhibaataa qabnay, waa ka horeysaa. Marka odakaarta hadda way fahmaa umaleynaa.
Ah, bro, dhegeyso. Bro, dhegeyso. Bro, dhegeyso.
Si oo loo dareemo inay dad leeyihiin, dadkay fawaaxish ku abuurayaan.
Mara dhegeyso.
Maxamedow, ereygaas fiiri, ereygaas xoogaa wuu qaldan yahay.
No, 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 no.
Wuxuu ku qaldan yahay qofkan sinjiga uu ku abtirsanayo mar walba waa sinji Soomaaliyeed, magaca uu isticmaalaya mar walba waa Soomaali.
No. No, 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 dhegeyso, Dhegeyso.
Meesha rabo ha joogo, ma faataade, wuxuu rabo ha noqdo.
Maxamed.
Maya, dadkay fawaaxish ku abuurayaanoo caayda waa aragtay maanta dhan qof oo mataqaana aan ku aqoonin ah replay ku galaayo.
Maxamed, raali ahow. Raali ahow. Raali ahow.
Si fiican ku soco.
Raali ahow, saaxiib. Saaxiib, ninka oo soos ku koray ama soos ku dhashay ama sida Soomaalida u yaqaanaan aaba la'aanta ama wuxuu raba ha noqdo, Ilaahay subxaana qaadirka og. Horta marka hore waxaan ka rabaa inaan ogaano asaga choicekiisa ma ahayn inuu saan ku dhasho. Okay, wuxuu asaga doortay oo asaga u bareero dhahay anaa doortay inaan saan ku dhasho horta ma ahan. Midda koowaad. Midda labaadna, kuwii aabayaashood la yaqiinay, meelay ka yimaadeen la yaqiinay, qabiilkooda la yaqiinay, dadkooda la yaqiinay, deegaankooda la yaqiinay, maanta waxay sameynayaan social media kuwa ugu xun ah oo magac iyo nasabnimo ku faanaya. Marka dadkan oo nolosha adduunka siday ku imaadeen si ayagu oo ee doorteen aysan ahayn, qaladka qalad ma lahan. Dad boqoraa waaye, dad sharaf leh waaye. Qofka biniaadanka choicekiisa ma ahayn, hooyadiis aabihiisa qaladkaas ka dhacay. Waana dad ma lihin iyo dad ma lihin. Aniga maanta kula hadlaya, reality haddaan kuu sheego, dad ma lihi yah, dad ma lihi. Maxaa kuu leeyahay dad ma lihi? Markaa ku leeyahay ma ahan inaan lahayn family, ma ahan inaan lahayn deegaan, ma ahan inaanan lahayn xeeto ii sheeg dowlad ma adiga waxaas dhan kama wadi. Family ma lihi markaa ku leeyahay waxa waa dad ma lihi markaa ku leeyahay waxa waaye dad yaa waaye. Dad waxa waaye qofka meeshaa jiifato og, xanuunkaaga og, maskixiya inaa caafimaad qabta ku og, jeebkaaga og, xeeto maanta ina wax kaa qaldiyay, inaad guur rabtay, inaad guur lahayn og. Dadkaasaa waxaa la dhahaa dadaa leeyahay. Marka lagu og yahay waxaa leedahay dadaa leeyahay. Laakiin reality haddii laga hadlo, dhalinyarta maanta social media ku jirto kulligooda wada ordayaan, ani 100% waxa u arkaa dad maba lahanba. Why? Because hadday dad leeyihiin, social media say ugu caaytamayaan, wasaqday soo gudbinayaan, qabiilka ummadda u kala saarayaan, xeeto gabdhaha la falaqeynaya fiidiyaashooda, waxyaabahaas dhan ma aysan samey lahayn ya. Kuwaasaa dad lahayn. Marka soo dhalinyartaa kale inay xaggooda aadno 100% qalad waa.
Asalaamu calaykum, waa inta salaamid. Ma mayga ma idinla qaybsan karaa?
Waa lagaama badna, soo dhawow.
Horta waa idin salaamayaa walaalkay Oday Kaarto, Maxamed Lalbaliil, asxaabta kulli baaburaa wadaa, ma idin sheeg sheegi karaa laal iyo kulli inta hoos joogto waa idin wada salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idinku darsado.
Arrintan social mediaha, siduu walaalkay Lil Baliil uu ka dhawaajiyey, waa run. Waxa waaye multi billion dollar industry aan gacanta ku haysanaa oo aan awood u leenahay inaan lacago millions aan ka sameyno, laakiin Soomaalida si qaab daran iyo si qaldan ay u isticmaalayaan. Dadka fahmayna lacag way ka sameynayaan aaladan oo affiliate marketing iyo digital marketing iyo siday noqotoba waa looga shaqaysanayaa. Kombaniyadii waaweynaa oo kuwa ugu magaca waaweynaa aaladan joogaan oo programmadaasayta dadku usoo bandhigay, laakiin dadkeena waxaa u malaysaa intooda badan inay ka indhe xiran yihiin. Labo midaan ah, qofka in general haddaanba kasoo qaadaba, qofka bini aadanka ah ee hooyada iyo aabbaha maaragtay aan la kulmin oo nasiib daro ama kolejaha ku koro ama qof kale ha korsado, qofkaaseti waxyaabaha ugu horeeya oo nafsadiisa uu waayey waa sense of security iyo maaragtay waxyaabaha survivalka loo yaqaano oo qofka bini'aadanka u baahan yahay markuu yar yahay, waa hadduusan helin horta waalid. Laakiin dadkaas inta badan psychologically, sida cilmiga maaragtay psychologyga ah, dadkaas waxay noqdaan dad very successful ah, dad horumar gaara, dad meel fog gaara. Waxaa ka mid ah Steve Jobs ka mid ah. Dad badan oo waxaa jiro lasoo korsaday ama aan lasoo korsanin oo iskoris noqdo. Waa dadka survival skillska yeesha oo maaragtay meel fog guulo waaweyn ka gaara nolosha. Saa sheegaysid Lil Baliil oo kugu raacsanahayo, dadkeena waa wada dad la'aan. Haddaan dad leenahay, hooyo Soomaaliyeed lama caayeen, gabar Soomaaliyeed lama caayeen, wiil Soomaaliyeedna lama caayeen. Waa la kala xishoon lahaa oo definitely markii laga yimaado sinjiga Soomaalinimo, waxaa laga xishoon lahaa xitaa xijaabka la xiran yahay. Fiidiyoyada qaarkood waxaan u damqadaa gabdhaha iyagoo xijaab xiran ee haddana waxyaabo qaldan samaynayaan oo xataa diintii markaasiti meel ooga dhacayaan. Marka hadalka ku dheeraamaayo, mayka waa soo dhigaa. Waan idin salaama walaalahay.
Yaasmiin, soo dhawow. Mininka mininkaaga waaye. Qabow haddaa maraya banaanka, ma fahantay?
Diinta maanta social media waxaa ku arka mataqaana nin oday ah oo shiiq ah oo dhahaya haddii deen lagugu leeyahay, deen aad u badan lagugu leeyahay, aadana bixi karin, duco waxaa kuu sheegayaa haddaa akhrisato deenta ay kaa baxayso. Adigu waxaa dhanka beentiis waa tuug waay.
Walaa ducooyin qaar horta waa sax, been ma ahan. Isla markii emergency aan arkay ducooyin qaar wallaahi.
Maxamed, sheekasa ii sheegin bro.
Wallaahi bilaa ducooyin qaar oo rabbul kacab isla markii arkay wallaahi.
Haa, sug marka bangiyaasha islaamiyada lacag ka soo qaadanaysiin kadib noocyada ducaa.
Maya, wallaahi bilaa tala xaqiiq waa taas. Ana waa arkay dhowr mar, waa tijaabiyey. Quraan saar waa tegey, waa fahantaa malena.
Dhowr mar waxaad tijaabisay marka.
Lacagta ma ku heshay marka haddaad jeeso?
Wallahi waa helo wallaahi.
Dhowr mar marka waxaad horta dhegeysta, waxbaa idiin sheegaa saxaabi, horta dhegeysta, waxbaa idiin sheegaa.
Horta waxaanan filaynin weli mufaajaca ahaa hele weliba ciyaara ku hayse.
Fiiri, kaftanka aan ka dhaafno.
Wallahi kaftan maa wallaahi.
Maya, anaa hadda kuu sheeg, dhegeyso, inaad duceysatid.
Yacni ducooyin waxaa jiro risiqa loogu talagalay, xaqiiq waayaba oo risiqa loogu talagalay. Haddaa akhrisatid, yani ha soo daaho ama ha soo hormaro, khasab inay wax isbedelaan.
Okay, anigana waxbaa
Yani ilaaha gacantaada wax ku weydiisatay, ma fahmaysaa?
Anigana waxbaa kuu sheega, dhegeyso. Diinta horta marka hore in ciyaar ciyaar laga dhigo horta qalad waa 100%. Okay.
May diin maku ciyaaran dee, xaqiiqda ka hadloona.
Dhegeyso, dhegeyso, xaqiiqa ka hadloosaa, laakiin xaqiiqda ku hadlaysaa kuu sheegaa. Bangi islaamada lacag ka soo qaadanaysaa kadib.
Maya, bangi aniga tag ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay duceyso, Ilaahay tala saaro, dulqaad muuji, lacag meel walbay kaa soo gelay wallaahi.
Fiiri, fiiri, marka xoolaha islaamada aa cunaysay, maxaa Ilaahay u tala saaran weyse?
Maya dee, mar walba Ilaahay inaad tala saaratid waa muhiim, fahmaysaa?
Yo taas ilaaha Ilaaha wada furaya laga wadaa ee ma ahane deynta lagaa bixina ma.
Taasaa ka jawaabid Maxamedow, Maxamedow, daliil bilil oo ku weydiiyey aa ka jawaabis mudan.
Haa.
Marka xoolaha islaameed aa cunaysid, maxaa Ilaah tala weydiisan weyday marka?
Maya dee, xoolo islaameed ninkii cunay aa laga rabaa dee taas.
Hadda markaas marka xoolaha islaameed aa cunaysa, anaa hadda fiiri, markaad duceysanayo waxaa ku duceystaa: Ilaahu rabbiyo subxaana qaadirko, waa ku tuugaa, intaan noolahay xoolo bini aadan hay badin. Okay.
Aniga hadda ta maanta aan kula hadlayo wadanka Jarmalkaa joogaa, qof igu leh hal shilin ma jirto. Anigaa bil kasta lacag bixiya, hal shilin leek leeguma laha. Haddii maanta lay dhaho bishaan salaad lacaga loogu imaanaa, waxaa laygu imaadaa lacag la dhahayo kuwa raadiyaha iyo TV-ga. Raadiya iyo TV-gana sharci waa inaad bixisid, mana dhegeysto, okay?
Sax.
Automatiga u bixinaa.
May raadi badanaa Yurub qaarkoodna adaa bixinaya, qaarkoodna gurigaa bixinaya, way jirtaa, waa sax.
Annaka adaa iska bixinaysid, adaa iska bixinaysid haddaaba Oo dowladda u rajiis garaysantaha qof lacag
Si fiican. Aniga hadda waxay igu jirtaa kirada igu jirtaa, ma bixiyo.
Ha, marka waxbaa kuu sheegay, dhegeyso. Marka hore waxaa lagaa rabaa inaad ka duceysatay: "Ilaahow, xoolo bini aadan ha ibadin." Okay, waa midda koowaad. Midda labaad kuu soo hartay. Midda labaad waxa waaye hanti yaa waa midka ilmaha heesta muuka dego lifeka.
Maxamed waa Maxamed Mudgal, ku socdo.
Maxamed miya? Maxamed.
Dukaan irdiisa galaan, ilmo ma ii joogaan meeshaan.
Waxbaa kuu sheegayso, xoolo islaameeda cunaysiin, kadibna waxaa leedihiin ducaa soo akhrisana. Ducada markaa akhrisanaysid, markaa lacagta cunaysid, markaa cunaysay ma duceysatay? Markaa cunaysay ma dhino?
Ducada ma jirto.
Kaasaa laga rabay kii oo xooladooda cunay oo before xooladooda intuu cunay oo haddana after ducaysanaya, kaas waa kan laga rabo inuu kow ducaysto intuu xoola islaameed cunin.
Ma dhahday, laa